Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga jawaabay eedeyn xooggan oo kasoo yeertay mid ka mid ah musharaxiinta mucaaradka. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweyne ee kasoo jeeda garabka mucaaradka ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ku eedeeyay inuu baalmaray shuruucdii doorashada. Balse Cusmaan Abuukar Dubbe oo ah wasiirka warfaafinta ayaa ku gacan sayray hadalka Cabdiraxmaan, isaga oo sheegay inuu yahay hal shaqsi oo keliya. Dhanka kale, hadalka ka soo baxay mucaaradka ayaa daba socday tallaabo ay guddiga doorashada Soomaaliya warqadda isdiiwaangelinta ku guddoonsiiyeen taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Yaasiin Farey oo u taagan doorashada kursiga baarlamaanka. Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable TV.